Maanta halkan waxaanu ka sii daynaynaa shir jaraa'id oo ku saabsan xaalad khatara oo dalku galay. Aniga oo ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Owxoog iyo Xildhibaan Nacnac oo dhinacayga bidix taagan, anigu waxaan ayaa shirkan jaraa'id qabanaynaa. Anigu waxaan ahaa xildhibaankii u horreeyey ee ku dhawaaqa inuu ka tegayo meesha, dib isu soo sharaxayn, ciddii ugu isku bedeli lahaana diyaariyey. Xildhibaan Nacnac ninkii labaadee isla yidhi buu yahay ma doonayo inaan soo sharaxo. Marka hadalkan aanu sii daynayno, qaar badan baa ka bixin doona comments, odhan doona waxay doonayaan inay meesha sii joogaan, waxay doonayaan inay kuraasida xejistaan. Annagu haddaan taariikhdii dib idinku noqdo, golaha wakiilada 1900, waxaan leeyahay 2010-kii, 2010-kii markii dowladdii Madaxweyne Siilaanyo ay dalka majaraha u hay u qabatay, maalintii la doortay Madaxweyne Siilaanyo ayay nagaga buuxday shantii sano. Golaha wakiiladu ma qabto doorashada, golaha xukuumaddaa qabta doorashada. Annagu markaaba shantii sana naga dhammaatay. Sida golaha wakiilada uu sheegayo dastuurku, shantii sanaba waa in mar la doortaa. Doorashada haddaan la qaban, siday doonta baa u dhexdee, golaha wakiilada markaa fadhiya ayaa sii haynaya. Sidaa ayay ku timid inay dowladdu tiraahdo iminkaanu doorasho gallay, aynu dib u dhigno. Haddana waxaanaa dhacay, abaaraa dhacay, kala adu wax dhacayba waa tii ilaa heerkaa nala soo gaadhay. Annagu maanta halkan waxaan mar isu soo taagnay markaanu la tashanay ummaddii reer Somaliland, markaanu aragnay faraha kulul ee uu ku hayo cudurkan dilaaga ah ee COVID-19 ummaddii reer Somaliland, oo magaalo walba bishii dhowr boqoloo qof ay ku dhimanayaan, oo dadku tarab tarab u dhimanayaan, haldoorkii reer Somaliland oo u wada jiifa oo hebel iyo hebel aa odhan kartaan. Waxaanu garannay waxay ahayd marka la eego qodobka 42aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu si toosa wuxuu odhanayaa qodobka 42aad ee dastuurka farqadiisa saddexaad: haddii doorashada golaha wakiiladu ku qabsoomi weydo duruuf adag awgeed, golihii hore ayaa xilka sii haynaya inta ay ka dhammaanayaan ka dhammaanayso duruuftaas, lagana dooranayo gole cusub. Duruufaha adagi u fiirsada hadda, duruufaha adagi waa dagaal baahsan, xasilooni darro gudaha ah, aafo dabiici ah oo culus sida dhulgariir, cudurrada faafa, abaaro culus. Waxaana qiimaynaya kana go'aan gaadhaya golaha guurtida kadib marka golaha xukuumaddu sidaa u soo jeediso. Golihii xukuumaddu ilaa imika soomuu jeedin. Waxaa igu maqaalaha komishinka doorashooyinka u tegey oo yidhi duruufahan adag ee jira, cudurradan, cudurkan faafay ee dilaaga ee dadka tarab tarab u leynaya ee haldoorkii Somaliland dhulka dhigay, doorashadii lama qaban karo. Madaxweynuhu wuxuu yidhi mee doorashadii sidii ku wada. Madaxweynuhu ilaa cudurkaasi yimi golihiisa wakiilada wuxuu kala shiraa virtual online, maqal iyo muuqaal tii online-ka internetka ayuu kula shidaa isagoo beertiisa fadhiya. Marka iminka aad ballan la qabsato madaxweynaha, waa lagu odhanaya madaxweyne qofkaasaa lagu soo daynaya, madaxweyne arki maysid, kursi buu ku fadhiya, waa aragtay isagoo sawiran, shaashad buu kaala screen ayuu kaala hadlayaa. Marka madaxweynuhu wuu ku mahadsan yahay inuu saa isu ilaaliyo, laakiin waxa weeye ummaddiisana inuu saa u ilaaliyo oo isagay ku xidhan tahay inuu yidhaahdo 6 bilood warbaalkii waa la maranayaa ee dib inoogu dhiga doorashadii. Waxa annagu hana lagu eedeeyo haddii la doono, xildhibaanada golaha wakiilada way ka baqayaan inay yidhaahdaan dadka iyagii baa maranayee in yar hakiya. Anigu ka baqan maayo, aniga iyo Nacnac ka baqan mayno. Anigu waad ogtii labada xildhibaan waxaan u hadalnaa bulshada. Arsaaqa dambena ka dooni mayno golaha wakiilada, one day in lagu darana ma ogolin, laakiin bal duruufta uu jideeyey qodobka 42aad farqadiisa saddexaad ee dastuurku xaggee laga maraya? Xukuumaddu waa inay soo jeedisaa arrinkaa, iyadaa laga sugayaa. Sharcigu waxa wey inay soo jeediso, golahan guurtida qiimeeyo, la yidhaahdo maanta Bal waa yahay, yaa ku dooranaya dadkii oo dham hadday madhaan? Haddii aad imika ololayso, hoolalabaad isugu keenaysa, hoolashu oo meesha lagu kala qaado, laba dhowr kun oo qof baad hool isugu keenaysaa ama dhowr boqoloo kun, dhowr boqoloo qof. Ololihii see loo gelayaa? Sideebaa muxuu ahaye dadkii? Waxaan hubaa anigu dadku inaanay sidii hore doorashada ugu soo baxay iyagoo ka baqanaya cudurka inaanay queue-ga soo gelayn. Doorashadaasi marka ma doorasho hufan bay noqonaysaa mise doorasho dhicisowday? Anigu waxaan leeyahay, war dadka ha loo tudho, ummadda ha loo tudho, xukuumaddu ha dhawaaqdo. Dadkii wacyigelin ma haystaan. Hodheeladii miis yar oo goolada ayay toban toban nin ku fadhiyaan, afkay iskula jiraan, af xidhasha ma jirto, faraxal ma jiro, kala fogaada ma jirto. Waxaan idin leeyahay markaa, war Ilaahay baan idinku dhaarshay, ummaddiinu u naxo. Xukuumadii ay ku dhawaaq 6 bilood inaad baalkii dib u dhigtay. Annaga haddaad doonto mushaarkaba naga jooji, yaan mushaar ba nala siin, laakiin waxaad u haysataan inaanu kursiga isku dhijinayno. Waxaa la yidhi dadka ninka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran. Waxaanay arkayn ummadda kale isaguunu muuqda, ha isaguunu muuqda. Waxaan lala arkayn baa isaguunu muuqda. Ilmaadeerayaalow, dad yow reer Somaliland, anagu nimo muwaadiniina oo dadkooda ka naxayaan. Burco waa arkayseen, cagaf baa lagu aasayey dadkii. Waxaa la leeyahay bishii dhowr boqol baa ku dhinta Burco, Ceere Gaabo. War maxaa ka xanuun badan adigoo qofkii aad jeclay halkaa naqasku hayo oo aanad u hayn oxygen? Oxygentan keliya maaha, bahal ventilator la yidhaha oo sanbada lagu nasiyo ayaa dadka ayaa adduunyada yaalla. Ventilatorkaasi qofkii wuxuu gelinayaa induced coma, coma uu gelinaya si ay u nastaan sanbabadiisu. Ka ventilatorkaasi Somaliland ma yaallo. Oxygenta yar baa lagu xidhaa. Oxygentu qofkaan heli karin, aan iibsan karin, bal ka warrama. Marka ilmaadeer, anagu waxaanu ka naxaynaa dadka yaga. Waxaanan leenahay doorashada ha la hakiyo inta. Dadkana waxaanu leenahay stay at home, guriga jooga, afka xidha, faraxasha, kala fogaada. Masaajidada caalamka marka imika baal ku dhaco waa la xidhaa, mararka qaarna lama xidhee. Waxaa la yidhahdaa nin kastoo sijaayadaada soo qaado, 2 mitir ama kala fogaada. Halkii laga odhan jiray taqaarabu, waxaa la yidhahdaa tabaacadu, kala fogaada. Qofkana wuxuu soo qaataa sijaayadda, sababtoo haddaad sijaayadda nin kale oo qaba uu ku sujuudo, aad ku sujuuddo meeshii, automatical waad qaadaysaa. Bahalku waa dhab, in la dhayalsado maaha. Dadkeenu way dhayalsanayaan, dadkiioo saa u dhayalsanayaa. Xukuumaddiina hadday tiraahdo doorashadii ha socoto, dee iyada iyaga cirka roobka og, cid codaysaaba hadhi mayso.
Sida dhismaha caalamka wax la dhiga caynkoodii, wax la dhiga caynkoodii, shirkad ku caanbaxday, shaqaalo loo carbiyey, howl wakhti cayiman ku idleeya, Cawad Construction Company. Cajiib maaha, waa cajaayib. Haddaad hayso cuud, ka saar kirada ciilkeeda, calacalka joogtada qoyska, cugo aqalada cajiib, eesh calaa dhismo, fooq, bangalo, bangalo fooq, balood, nus balood, masjid, baqaar, iskuul, sariibad, u dhis bulshada, u iibi carruurtaada, ku casuum marwada. Maxaa faarad cudoon adeeg kuu cuntama? Cawad Construction Company kuu diyaar. Waxaa cayrad aluminium, agab furniture ku ciiltira sida albaab, daaqad, qalabkii guryaha, xafiis, caan walba leh u doona Cawad Construction Company. Alla yaa cizag, makiinado jaajuur u codeeya, cadad walba oo aad dalbato Cawad Construction Company wuu kaale. Laazim waa culays gaadiid ku cilbaxdo, ha lagaa caawiyo, iska rogo, ka dalba Cawad Construction Company. Aan ku caawiya tilmaanta waxa uu ku yaalaa Cawad Construction Company agagaarka inaa Afdilne, maxdarka Sky Motors ayuu u dhow yahay. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda. Dhismaha cudoon caasimad waxaa ku farayaraysta Cawad Construction Company.
Anigoo ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Ow Xoog, waxaan leeyahay shirkadda ah laga dhisto guryaha, sababto waa shirkadda quran ku qancay kuwii aan soo maro o dhan. Waxaan leeyahay quba kan qaata.